Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanteen rabadaan wanaagsan. Dabcan rabadaantan cusub waxaynu bilaabi doonaa markaa taxano cusub aynu kaga warrami doono taariikhda afartii khulafaa raashidiinta ahaa. Labadii rabadaane ugu dambeyna dabcan waxaynu markaa aynu soo wada jirray, aynu soo wadnay, aynu dabcan dhowaanu soo dhammaynay sirada rasuulka sal salam oo aad iyo aad u faahfaahsan, kharadihii xataa wadata. Siradaas aynu kasoo sameynay markaa ku dhowaad ilaa 150 xalqadood. Isla saasoo kale haddaba rabadaantan cusub ee 2023-kana waxaynu bilaabi doonaa markaa taariikhda khulafaa raashidiinta aynu bilaabi doonaa. Taariikhdan khulafadana dabcan waxaa diyaariyey un aniguna aan kasoo xiganayaa isla sheekheena sirada qoray unbaa markaa taariikhdana diyaariyey, ahna markaa Sheekh Yaasir Qaadi. Sidaa darteed xalqadeena koowaad maanta waxaynu ka bilaabaynaa qaabkii loo doortay Abubakar Sidiiq. Haddaba mawduucan koobaad aynu maanta ka warramaynaa dabcan ma noqon doono mawduuc taariikheed oo keliya ma noqon doono, balse waxa uu noqon doonaa sidoo kale mawduuc caqiidad ayuu noqon doonaa, sababtoo ah qodobkan aynu maanta ka hadlayno ayaa ah meesha koobaad ay marka ay ku kala weecanayaan haddii aan nahay muslimiinta sunniga ah iyo sidoo kale shiicadu. Meesha ay ku kala weecdaan ayaa halkan ah, sababtoo ah annaga muslimiinta ahlu sunna ahi waxaan aaminsannahay oon yaqiinsannahay oon weliba aanu caqiidaysannahay in Abubakar Sidiiq uu ahaa qofka ugu habboon ee u qalmayey inuu marka koowaad uu qabto markaa khaliifada, halka markaa shiicadu iyagu ay markaa arrin kale oo markaa siyaasadaysan ay aaminsan yihiin. Sidaa darteed doorashadii Abubakar waxaynu uga hadli doonaa qaab taariikheed iyo qaab caqiideed labadaba waynu uga hadli doonaa. Sidaa darteed marka koowaad haddaynu isweydiino Abubakar Sidiiq sideebaa loo doortay, haddaan su-aasha isweydiino jawaabteedu markaa waxay noqonaysaa oo ay markaa culimmada sunnadii ay kaga jawaabaan saddex qaab. Aragtida koowaadina waxa ay leedahay saxaabada laftooda ayaa iska dhex doortay oo markaa doortay Abubakar, Abubakarre inuu noqdo khaliifka koowaad, rasuulku markaa go-aan muusan ku lahaynba. Aragtidan koowaadna taarikhyahanada qaar waxay dhahaan waa aragtida loo badan yahay. Sidoo kale Ibnu Teymiyana aragtidan ayuu xogaa u yaro taageerayaa. Aragtida labaadina waxa ay leedahay, aragtida labaadna marka Alxasan Albasri iyo culimo kale ayaa qabtay. Aragtida labaadna waxay leedahay rasuulku sal slam si dadban ayuu markaa u tilmaamay oo dadka markaa u tusiyey inay habboon tahay in Abubakar khaliifada uu hadda uu qabto. U fiirsa marka labadan aragtiyada hore waxay ku kala duwan yihiin. Aragtida hore waxay leedahay dabcan haa, rasuulku saxaabada wuu u sheegay, wuu u tilmaamay in markaa saxaabada dhexdooda qofka ugu fadliga badani inuu Abubakar yahay. Rasuulku saxaabada si markaa toosa ayuu ugu tilmaamay, balse arrintaasi kama dhignayn in haddana mar labaad Abubakar uu mudan yahay xagga siyaasadana muslimiinta inuu hogaamiyo. Dabcan dhammaan culimmada sunnida ahina dhammaantood waxay isku wada waafaqsan yihiin saxaabada oo dhani qofka ugu fadliga badani inuu Abubakar ahaa. Sidaa darteed haddaba labada aragtiyada hore waxa ay leeyihiin saxaabadanbaa iska dhex doortay inay markaa oo go-aan ku gaadhay inay Abubakar doortaan, Abubakar sidaasuu khaliifo ku noqday. Aragti labaadna waxa ay leedahay rasuulka ayaa markaa saxaabada si dadban ugu sheegay inay doortaan Abubakar. Aragtida saddexaadina waxa ay leedahay may, labada midna ma aha, rasuulka ayaaba faray oo si toosa saxaabada u faray in Abubakar uu noqon doono khaliifka koowaad. Dabcan culimmada markaa aragtida qabana waxaa ka mid ah caalimkii caanka ee Andalusiyaanka ahaa Ibnu Xazmi. Ibnu Xazmina waxa uu leeyahay rasuulka ayaaba si toosa u faray in Abubakar uu noqdo khaliifka koowaad. Dabcan aragtida saddexaadina waa aragti gebi ahaanba lid ku ah oo kasoo horjeeda fahamka marka ay shiicadu qabaan, halka marka shiicadu ay ka dhahaan saas ma ahee, rasuulku waxa uu toos u faray in marka Cali uu khaliif noqdo ayuu rasuulku toos u faray. Inkastoo haddaba dabcan aragtidan saddexaada dambe ay tahay aragti markaa kooban oo culimo koobani ay qabaan. Sidaa darteed runtii saddexdaa aragtiyood ee markaa ay sunnidu qabaan markaad qiimayso waxaa kuu muuqanaysaa in labada aragtiyood hore xogaa ay markaa u muuqdaan inay isku dhow yihiin oo kale, sababtoo ah aragtida koobaadi maadaama ay leedahay axaadiista faraha badan ee Abubakar sheegaysa, waxa ay sheegayaan markaa Abubakar iyo markaa weynidiisa iyo siduu saxaabada kale uga fadliga badnaa ayay markaa sheegaysaa, halka aragtida labaadi ay marka ay leeyihiin haye haddaba haddii axaadiistaasi ay sheegayaan fadliga marka Abubakar uu saxaabada kale uu dheeraa haddii ay sheegayaan, waxay ka dhigan tahay in rasuulku si dadban uu markaa usii sheegayey in isaga gadaashay khaliifka uu isaga noqon doono. Halkaana runtii waxaa kaaga muuqanaysaa in labada aragtiyooda hore ay markaa ay isdhexgelayaan. Sidoo kale dabcan arrintan iyo qodobkan ku saabsan doorashada Abubakar dabcan waa qodob aad iyo aad u xasaasiya, xataa culimmada qaar heer ay gaadhsiiyaan in markaa ay qur'aanka dhexdiisa ay daliil ay uga raadiyaan khaliifada Abubakar, maadaama ay dabcan qur'aanka ay ku jiraan aayado si dadban markaa u tilmaamaya Abubakar Sidiiq. Tusaale ahaan oo kale aayadda odhanaysa Thaniya thanayni id humaa fil qaari. Qofka laga hadlayo ee dabcan rasuulka labeeya dabcan cod kale ma aha, waa Abubakar Sidiiq. Culimmadaasna markaa waxa ay leeyihiin haddii aayaddaniba ay sheegtay qofka rasuulka labeynaya maadaama Abubakar yahay, ay markaa aayaddana sheegtay, haddii markaa qofkii hore la waayey oo macnaha rasuulka la waayey, qofka labaadee bedelaya waa ayo? Dabcan waa la iska fahmayaa, waa Abubakar Sidiiq. Dabcan daliiladanina waxay ka mid ka yihiin markaa daliilada ugu xooga badan ee markaa culimmadaasi ay daliishadaan. Xataa sidoo kale dhinac kale markaad ka qiimayso, bal waxaad eegtaa ereyga khaliifa. Ereyga khaliifa laftiisu haddii micno ahaan la eego maxay ka dhigan tahay? Khalafana waxay ka dhigan tahay waa shay shay kale bediil ka noqda. Macnaha haddii qof la waayo oo qof tusaalahaan kale boos jooga ama meel hayay, marka qofkaa la waayo qofka bediilka ka noqonaya ee bedelaya ayaa markaa ayaa khaliifa la yidhaahdaa. Sidaa darteed hadduu markii hore rasuulku uu goob taagnaa oo maqaam iyo meel uu taagnaa, rasuulkii markaa la waayey, cidda marka haddaba booskii rasuulka qaadaysa ee markaa rasuulka bedeli kartaa dabcan cid kale ma noqon karto, waa ciddaa marka Ilaahay qur'aanka uu ku sheegay uu yidhi thaniya thanayni. Sidoo kale aayadaha kale ay culimmadaas daliishanayaan waxaa ka mid ah aayadan ku jirta suuratu Tawba ee odhanaysa: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Aayadan marka tartiib bay u kala samaysay, wayna kala sarraysiisay qaabka markaa saxaabada ay u kala sarreeyaan, ay u kala fadli badan yihiin. Dabcan saxaabada baajka ugu sarreeya ee ugu fadliga badanina waa kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay assaabiquuna alawaluun, kuwa koowaad ee sii horreeyey. Haddana muhaajiriinta ayaa ku xiga, haddana ansaarta ayaa ku xiga. Sidaa darteed muhaajiriinta qofkii ugu horreeyey ee islaamnimada qaatay kumuu ahaa? Dabcan cid kale ma ahayn, Abubakar Sidiiq ayuu ahaa. Labada aayaduna dabcan waxay ka mid ka yihiin labada aayadood ee markaa ugu xooga badan ay culimmadaasi ay deliishadaan ayay ka mid yihiin, inkastoo markaa 7 ilaa 8 aayadoo kale ay deliishanayaan. Tusaale ahaan oo kale caalimkii Shinqiidi la odhan jiray ee markaa kitaabka Albayaan qoray ayaa isagu markaa isagoo adeegsanaya qaab markaa aad iyo aad u xeel dheer oo markaa jid dheer iyo laalaab badan intuu soo maro ayaa waxa uu deliishanayaaba alxamdulillahi rabbilcaalamiin buu kasoo dhex saarayaa khilaafada Abubakar. Inkastoo dabcan ay aad u adag tahay qofku inuu fahmo, haddana saasay tahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin ayuu markaa uu kasoo saarayaa khilaafada Abubakar. Haddana calaa kulli xaal aayadaha markaa ay culimmadaas ay deliishanayaan labada aayadoo ugu xooga badani waa labada aayadood aynu sheegnay. Sidoo kale haddii la dhaho axaadiista hala fiiriyo oo hala fiiriyo marka axaadiista faraha badan ee fadliga Abubakar sheegaysa haddii la dhaho, dabcan waa axaadiis aad iyo aad u tiro badan, hal mara marka dhammaantoodna aan hadda halkan lagu wada sheegi karin. Haddii la dhaho hala sheegana dabcan aad iyo aad u tiro badanaysa. Haddaynu haddaba markaa ilaa 3 xadiis aynu ka soo qaadanno, axaadiistana dabcan si guud markaad u qiimayso waxaad arki doontaa in markaa saxaabada uusan ku jirin qof markaa istaagi karaya booska Abubakar istaago oo kale, qof istaagi karaya inaysan ku jirin, gaar ahaan weliba meelaha waaweyn iyo markaa maqaamaadka waaweyn ee rasuulka oo keliya uu hogaamin jiray. Cidda keliya ee markaa markii uu xataa uu rasuulku uu joogayba awoodda u yeelatay goobaha inay hogaamiso inaysan cod kale ahayn balse Abubakar keliya ay ahayd. Haddaba axaadiista faraha badan waxaa ka mid a markaa aana markaa ku jira axaadiista oo ku saxeexsan oo ku jira markaa Saxiixul Bukhaariga, rasuulka sal slam waxa uu leeyahay: waxaan ku riyooday anigoo ceel markaa biyo kasoo dhaaminaya ayaan ku riyooday. U fiirso, riyadana markaa waa riyo mustaqbalka ku saabsan oo rasuulku markaa uu fariin uu ku gudbinayo. Rasuulku markaa waxuu yidhi: waxaan ku riyooday anigoo ceel markaa biyo kasoo dhaaminaya, anigoo ceelkii markaa wadaanta biyaha kasoo jiidaya ayaa markaa waxaa yimid Abubakar ayaa yimid. Abubakarna markaa wadaantii ayuu isaguna uu soo jiiday, inkastoo wadaanta uu soo jiidayey aysan markaa awood iyo quwadi aysan la soconin, macnaha xogaa yaro daciif bay ahayd markuu soo jiidayey wadaanta. Kadibna Cumar ayaa yimid. Cumar markuu yimid haddaba wadaantii aan ceelka biyaha kaga soo dhaaminayey way weynaatay. U fiirsa, macnaha markii hore wadaanta xogaa way yarayd, laakiin markuu Cumar yimid wadaantii way weynaatay. Haddana waa mar labaade markuu Cumar biyaha markaa wadaanta uu soo jiidayey ee uu ka soo dhaaminayey, ma arag buu rasuulku yidhi sal slam cid markaa wadaanta sidaa u shubto oo sidaa biyaha uga soo dhaamiso oo markaa ka khatarsan sidii uu sameynayay ee u waday markaa Cumar bin Khadaab, macnaha si kheyru caadiya oo markaa inta lagu yaqaano marka wadaanta iyo ceelka biyaha laga soo dhaaminayo dadku intay sameeyeen in lagu yaqaano in ka badan ayuu markaa uu sameeyey Cumar bin Khadaab. Xoolihina wuxuu u waraabiyey yidhi markaa rasuulka sal slam waariyada dhexdeediya si aad iyo aada ayuu u waraabiyey, heer markaa dadkii cabeen xoolihii ay cabeen, haddana xoolihii markay cabeen haddaba intay fuleen haddana ay xoolihii seexdeen. Macnaha ceelka biyaha uu ka soo saaray Cumar bin Khadaab macnaha siday u fara badnaayeen ay aadka u badnaayeen ayuu marka rasuulku uu sheegayaa. Xadiiskaasna markaa halkaas ku dhammaaday, Saxiixul Bukhaariga ayuu ku jiraa. Dabcan xadiiskanna maadaama dabcan hadda Waxaasoo dhan ay soo dhaceen. Qof kastaaba xadiiskan wuu fahmi karayaa waxa laga wado rasuulku, waxa uu ka wado muxuu riyada rasuulku qaabka u dhacday, qof kastaaba dabcan wuu fahmi karayaa. Xadiiskan haddaba dabcan waxuu ka dhigan yahay oo uu rasuulku marka uu ka waday aniga gadaashay, anigu marka aan tago khilaafada waxaa qaban doona Abubakar Sidiiq baa qaban doona. Abubakar marka uu qabto shaqadeedii halka ayuu kasii wadayaa, laakiin xogaa ma xoog badnaanayso. Arrintaasna kama dhigna Abubakar marka iyo markaa daciifnimo ku jirta kama dhigna, laakiin Abubakar wakhtigii uu khilaafada u hayay dabcan waxyaabo ayaa muslimiinta ka dhex dhacay. Waa marka labaade muddo yaroo kooban oo sanad ama 2 sano ah, sanad muddo yaroo kooban markaa 2 sano gaadhaysa ayuu markaa khilaafada u hayay. Haddana waa mar saddexaade wakhtigii uu markaa Abubakar Sidiiq uu khilaafada hayay, dabcan ummadda dhexdeedii iyo ummadda muslimiinta ayaa kala jabay oo markaa dagaaladii riddada, xuruubu ridda ayaa la galay, muslimiintii ayaaba baabi'i gaadhay ilaa markii dambe Ilaahay markaa Abubakar uu sabab uga dhigay, Abubakar sababtiisana Ilaahay markii dambe ummadda uu ku badbaadiyey. Sidaa darteed wakhti markaa uu rasuulka ummadda uu ka dhex baxay, ummaddu ay dhaawacan tahay, qofkii Ilaahay u soo saaray ummadda Ilaahay uu ku badbaadiyey, Ilaahay sababta uga dhigay dabcan Abubakar buu ahaa. Wakhtiga hore lacala hadduu markaa Cumar bin Khadaab uu qaban lahaa, dabcan xadhigga xoog buu usoo jiidi lahaa, wadaantuna markaa way kala go'i lahayd, ummadduna saasay u kala jabi lahayd. Laakiin qofka markaa sida caqliyaysan ee aayarka ah ee dabacsan markaa ummaddii isugu hayey muddada yar ee koobanna hayey, dabcan Abubakar ayuu ahaa. Haddana waa markii labaadee markuu khilaafadii uu mar labaad Cumar qabtay, dabcan Cumar bin Khadaab khaliifada markaa iyo markaa dowladda islaamka halka uu gaadhsiiyey dabcan waa wax aan markaa aan erya lagu cabiri karinin, bal weynidii xataa iyo Cumar bin Khadaab ummadda heerka u gaadhsiiyey cadaynka iyo caddayn iyo daliil keliya waxaa kugu filan. Bal waxaad qiyaastaa ummaddeena islaamka iyo ilbaxnimadeena islaamku waxay hadda ay soo jirtay muddo markaa gaadhaysa 14 qarni iyo bar bay soo jirtay. 14-kaa qarni ee ilbaxnimadeena islaamku ay soo jirtay, 14-kaa qarni lama arag dowlad islaama oo qabsata oo ku guulaysata dhulkii uu Cumar bin Khadaab qabsaday oo kale, dowlad islaama oo intaa la egaadha dabcan taariikhda ma soo marin. Halkan runtii waxaad ka fahmaysaa qaabka ay u rumowday riyadii rasuulku, qaabka u rumowday. Sidaa darteed sidaynu xagga dambe ka arki doono, wax kale iska dhaafay, xataa maantadan, xataa casrigeennan, taariikhyahanadu dabcan taariikhda markay dib u qiimeynayaan, dib u falanqeynayaan, aad iyo aad bay ula yaabaan, sababtoo ah waxa arrin lala tacajuba ah in Cumar bin Khadaab wakhtigiisii isagoo markaa hogaaminayay ciidankaasoo markaa asal ahaan ka yimid jasiiradda Carabiya oo wakhtiga ciidan ahaan iyo milatari ahaan dabcan aan dhisnayn, hub fiican aan haysanin, haddana saasoo tahay inay gebi ahaanba taariikhda caalamka iyo taariikhda adduunka inay ka tirtiraan boqortooyadii Farisiyiinta, inay gebi ahaanba caalamka ka tirtiraan. Sidoo kale boqortooyadii Romankana inay qayb dhan oo kamida iyadana inay markaa tirtiraan. U fiirso, waa labadii dowladood ee caalamka wakhtiga ugu xooga badanaa, labadaa dowladood oo iyaga laftoodu muddo markaa gaadhaysa 3 qarni iyo badhi, muddo gaadhaysa markaa oo ka badan 350 sano iyagoo isleynayey, iyagoo ismarin kari waayey, ayaa muddo yaroo kooban oon 10 sano gaadhaynin ayaa Cumar bin Khadaab oo wata markaa ciidan tira ahaan iyo taya ahaan iyo awood ahaanba intaasoo jeer ka hooseeya ayaa haddana ciidanka sida ahaa waxay ku guulaysteen inay gebi ahaanba taariikhda caalamka inay labadaa boqortooye markaa ka tirtiraan, gaar ahaan boqortooyadii Saasineedka oo wakhtiga xataa ka xoog badnayd boqortooyada Romanka, xataa wakhtiga ka xoog badnayd. Sidoo kale Cumar bin Khadaab markii uu qabsanayey ee markaa iyagana uu kala wareegayey Dimashiq boqortooyadii Bisantiniyiinta, dabcan inagoo hadda waxaan u malaynaynaa uun in Dimashiq weligeedba ay muslimiintu iska haysteen baynu u malaynaynaa, laakiin boqortooyada Bisantiniyiinta qayb ka mid a, gaar ahaan weliba qaybihii ugu muhiimsanaa ee boqortooyada Romaanku ay ka noolaayeen, waxaa gebi ahaanba tirtiray oo cagta mariyey Cumar bin Khadaab. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga muuqanaysaa in markaa waxaanoo dhani sababta ay ku dhacayaan ee Ilaahay waxaan dhan ummadda ugu furayaa inay ahayd markaa riyadii rasuulku sal slam uu ku riyooday, oo ahayd markuu Cumar wadaanta qabtay inuu markaa sida aadka u daran ee aadka u xooga badan ee quwadda leh ee cisada leh inuu markaa ummadda islaamka uu ugu gargaaray. Goobihii uu wakhtiga Cumar bin Khadaab uu furtayna ilaa maanta ay yihiin goobo markaa muslimiin fara badan ay ku nool yihiin, 100% wada muslimiina. Sidaa darteed haddaba riyada rasuulka sal slam waxay toos inoogu sheegaysaa in rasuulku markaa inaga ina leeyahay, anigu marka aan tago ee dhinto khilaafada waxaa qaadi doona oo qaban doona markaa Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq kadibna waxaa qaban doona Cumar bin Khadaab. Sidoo kale haddaynu xadiis labaad soo qaadano, xadiiskaa kale markaa waxa uu sheegayaa maalin maalmaha ka mid a haweeney ayaa rasuulka markaa u timid. Rasuulka markaa waxay weydiisatay xoolo ay markaa weydiisatay, waxaa tiri rasuul Allow waxaysay bay tidhi. Rasuulku markaa dabcan waxa muusan gacanta ku haynin, wuxuu ku yidhi hadda wax ma hayo, laakiin igu soo noqo Oo micnaha markaan wax helo ayaan ku siin doonaa, ayuu markaa haweeneydii oo rasuulku uu ku yidhi. Haweeneydii markaa rasuulka ku celisayo waxay tidhi, haddii aan ku waayo ka waran? Macnaha haddii aadan adigu aadan joogin oon ku waayo maxaan sameeyaa? Macnaha iyadoo dabcan maysan ka wadin haddaad dhimato ood meesha ka baxdo maxaan sameeyaa maysan ka wadin, laakiin macnaha waxay ku tiri un haddana haddii aan rasuul Allow aan adiga ku waayo ka waran? Markaasuu rasuulku yidhi, aniga haddaad i weydiiso, haddaad aniga aad i weydo, waxaad u tagtaa ood markaa aad u tagtaa Abubakar Sidiiq u tag, isaga ayaa xoolaha ku siin doonee. Dabcan xadiiskana dabcan waxaa inooga muuqanaysaa oo markaa qof kastaaba uu ka dhex fahmi karayaa in rasuulku markaa si dadban dadka uu ugu sheegayo, anigu marka aan tago ani gadaashay khaliifada waxaa qaban doona Abubakar Sidiiq. Xadiiska labaadna markaa Bukhaariga ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa jira xadiis saddexaad oo markaa Tirmidi ku jira. Xadiiska kale oo markaa rasuulku uu leeyahay, ku dayda oo raaca labada ani gadaashay iman doona waa Abubakar iyo Cumare. Xadiiskana dabcan waxaa inooga muuqanayaa in toos markaa rasuulku uu hadda uu u magacaabayo. Sidoo kale waxaa jira xadiis kale oo ku jira markaa Sunan Abu Daa'uud, kaasoo markaa sheegaya in markaa maalin maalmaha ka mid a salaadii subax marka laga baxay in rasuulka sal slam uu weydiiyey saxaabada uu ku yidhi, xalay qof riyooday oo riyo arkay ma jiraa? Markaas ayuu saxaabi hadlay, waxa uu yidhi, rasuul Allow, aniga ayaa xalay riyooday, waxaana ku riyooday buu yidhi miisaan intuu samada uu ka soo degay oo markaa uu dhulka uu ku soo degay. Miisaankaas waxaa lagu miisaamay markii koowaad adiga iyo Abubakar ayaa lagu miisaamay, adiga ayaana markaa xagga miisaanka xoog badnaa. Haddana waxaa lagu miisaamay Cumar iyo markaa Abubakar baa lagu miisaamay, haddana waxaa xoog badnaa Abubakar ayaa xoog badnaa. Haddana waxaa mar saddexaad lagu miisaamay Cumar iyo markaa Cuthmaan baa lagu miisaamay, waxaana xoog badnaa Cumar. U fiirso xadiiskan, runtii waxaa kaaga muuqanaya khaliifada iyo tartiibta ay isugu xigxigi doonto. Sidoo kale daliilka ugu dambeeya aynu soo qaadanayno, ahna dabcan daliilka ugu xooga badan dhammaan markaa muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca ay wada adeegsadaanna, waxa weeye waa in maalmihii nolosha rasuulka ugu dambeysay ee rasuulka uu xanuunsanayey, saddexdii cisho iyo saddexdii habeenee ugu dambeysayba, in muslimiinta qofkii tujinayey inuu markaa Abubakar uu ahaa. Xataa maalmihii uu rasuulka sal slam uu xanuunka uu ku bilaamayey, markii koowaad ee markaa rasuulka uu fure uu yidhi Abubakar waxaad fartaan inuu markaa dadka uu tujiyo, ay haddana markaa Caaisha iyo Xafsa intay markaa yara farsameeyeen ay markaa booskii Abubakar ay Cumar geliyeen. Rasuulku markaa isagoo xanuunsanaya oo qandhaysan uu arkay markaa Cumar oo salaada tujinaya, ayaa haddana saasay tahay rasuulku isagoo xanuunsanaya, isagoo qandhaysan, isagoo kici karla oo dadka tujinla, ayaa haddana hadal adag oo markaa ayuu rasuulku ku hadlay. Waxa uuna yidhi, amar oo u yeedha Abubakar salaada ha tujiye, Ilaah baan ku dhaartaye, Ilaah iyo rasuulku cid kale inay salaada tujiso raalli kama noqonayaan oon Abubakar ka ahayne. U fiirsa markaa runtii hadalkaas dabcan waa hadal aad iyo aad u adag. Hadalkaa rasuulkuna waxuu caddeynayaa markaa sida rasuulku markaa mas'uuliyadda weyn uu Abubakar ula doonayey. Sidoo kale khudbadiisii ugu dambeysay ee rasuulku u jeediyo ee uu saxaabada u jeediyo, waxaad xasuustaa marka aynu sanada aynu ka soo waranay inuu saxaabada u furay oo yidhi dhammaan albaabada yaryar ee markaa masaajidka soo gala ee markaa dadooga kala duwan ee masaajidka ku hareeraysanay ay ka soo galaan, albaabadaasoo dhan ha la wada xidho oo ha isticmaalaan albaabka weyn ee dhammaan dadka ka soo wada gelayaan ha isticmaalaan, keliya ha la daayo albaabka Abubakar oo keliya ha la daayo. Dabcan albaabada oo rasuulku uu leeyahay xidha, albaabkaas keliya daayana, waxaan ku soo sharaxay markaa siradeenna masaajidka qaabka tiridhiga markaynu u sawirinay, halkaasaan ku soo sharaxaye. Sidaa darteed u fiirso, rasuulku hadda wuxuu saxaabada farayaa in dhammaan albaabadii kale ay ka soo geli jireen in la wada xidho albaabka Abubakar mooye. Sidaa darteed dabcan daliilka aynu u hayno in markaa la farayey si toose iyo si dadbanba saxaabada loo tusayey in markaa qofka khaliifka koobaad noqon doonaa inuu Abubakar u yahay, dabcan waa daliilo iyo markaa waa daliilo aad iyo aad u tiro badan. Sidaa darteed haddaba waxaan isweydiinaynaa, haddaba maxay tahay sababta rasuulku uu markaa sida tooska ah uga odhan waayey, isagoo markaa ay saxaabadu ay wada maqlayaan wada arkayaan? Muxuu rasuulku u odhan waayey ogaada markaan dhinto waxaa Khaliif noqon doona Abubakar? Muxuu sida tooska ah ee markaa sariixa ee cad uu rasuulku u odhan waayey? Dabcan su-aashaana jawaabo fara badan baa laga bixin karaa, qaab kala duwan baa looga jawaabi karaa. Qaabka marka ugu fudud uguna saxsan uguna dhibka yari waxa weeye, rasuulku waxa uu diidanaa inuu furo jidka ah qofka khaliifka ahi marka uu dhimanayo waa khasab inuu markaa uu si magacaabo qofka ku xigi doonaa. Dabcan falsafada noocaasa iyo siyaasadda noocaasa ayuu rasuulku diidanaa inuu markaa inuu baneeyo, sababtoo ah lacala hadduu waqtiga uu rasuulku sidaa odhan lahaa, dabcan waajib bay noqon lahayd ummaddana markaa waajib bay ku noqon.
Lahayd qofka khaliifka ahi marka uu sii dhimanayo ama uu tegayo inuu markaa sii magacaabo qofka ku xiga ee khaliifka noqon doona inuu sii magacaabo. Hadduu rasuulku samayn lahaa, ugu yaraan waajib bay dabcan noqon lahayd. Rasuulkuna arrintaasuu diidanaa. Sidaa darteed u fiirso afarta khulafo. Markaad eegto afarta khulafo, mid kastaa siduu kusoo baxay, dabcan afartooda way kala duwanaayeen. Tusaale ahaan, Abubakar markuu sii dhimanayey si toosa ayuu u magacaabay Cumar bin Khadaab, laakiin arrinta hadduu Abubakar uu sameeyey, arrintaas dabcan waajib ma noqonayso oo ummadda inta kale kuma waajibayso. Cumar bin Khadaab laftiisu isaguna markuu sii dhimanayey, isaguna markaa lix qof magacaabay. Waxa uu yidhi: "Lixdanaasi iska soo dhex doora oo iska soo dhex saara qofka khaliifka noqon lahaa." Sidoo kale Cuthmaanna isagu markaa intaas midnaba muusan sameynin oo cidnaba muusan magacaabin. Markuu Cuthmaan dhintayna, dadkii iyo dadkii ayaa markii dambe waxa ay doorteen Cali bin Abidaalib bay doorteen. Halkaana waxaa kaaga soo baxaysa dabcan afarta khulafo mid kasta iyo qaabkii lagu doortay, in mid kastaaba midka kale uu ka duwanaa, afartooduba afar qaab oo kala duwan inay markaa ku soo baxeen. Afartaa qaabna dabcan waa afar qaab oo shareecadu ay ogashahay. Nidaamka shanaad ee markaa ugu hooseeya ee afartaa nidaama kale aan gaadhsiisnayn, xogaa daciifka ah, balse dabcan haddana iyaduna sharciga oo markaa la aqbalayo, waxa weeye qofka khaliifka ahi inuu wiilkiisa uu magacaabo. Arrinta noocana inkastoo laga fiican yahay, aysan fiicnayn, haddana saasay tahay dabcan iyaduna waa nidaam shaqaynaysa. Nidaamkaas shanaadna waxaa sameeyey Mucaawiye ayaa sameeyey, oo waxa uu sii magacaabay wiilkiisa ayuu sii magacaabay. Mucaawiyana arrintaa wuxuu u sameeyey arrin uu markaa isagu uu maslaxad wakhtigaa uu u arkay darteed ayuu arrintaa u sameeyey. Waxaana halkaa kaaga baxaysaa in markaa shareecada islaamka iyo taariikhdeenna markaad eegto in markaa shantaa qaabiba inay markaa shantuba ay bannaan yihiin, shantaa qaabna wax loo dooran karayo. Haddaba hordhacaa dheer kadib waxaynu isweydiinana haddaba qaabkeebaa haddaba Abubakar Sidiiq loo doortay. Waxaynu ognahay haddaba rasuulka dabcan waxa uu dhintay 12-kii Rabiicul Awal sanadkii 11aad ee hijrada ayuu rasuulku u dhintay maalin Isniina. Haddaba isla maalinta Isniinta ee rasuulku uu dhintay, geeridii rasuulka dhowr saac markay kasoo wareegtay, ayaa qayb ka mid a ansaartii ayaa markaa waxay isugu yimaadeen goobihii markaa ay fadhiisan jireen ay isugu iman jireen ayay markaa isugu yimaadeen. Sidaa darteed koox ka mid a ansaarta goobtii ama goobihii ay markaa isugu iman jireen markay isugu yimaadeen, gaar ahaan maalinkan waxay isugu yimaadeen goob markaa hadh leh oo ku dhex taalay meel markaa meel beera ku dhex taalay. Goobtaana markaa qayb yar oo tiro yar oo ansaarta ka mid a unbaa markaa halkaa isugu timaaday. Dabcan si halkaa markay isugu imanayeenna intay doorteen halkaa maysan isugu imanin. Sidoo kale intay markaa ay qeyladhaan isku darsadeen maysan odhanin aynu halkaa isugu nimaadno aynu wada tashanay, maysan odhanin. Laakiin sidii caadada ahayd meelihii la fadhiisan jiray markay isugu yimaadeen ayaa haddaba hadalkoodii dabcan ayaa durba waxa uu markaa u dhex galay oo la isweydiiyey oo la yidhi: "Rasuulkii maadaama uu hadda u dhintay, maxaynu samaynaa? Yaa hadda inoo talinaya oo muslimiinta booskii rasuulka oo kale u gelaya? Si kale marka loo dhigo, yaa khaliif noqonaya?" ayay dabcan isweydiiyeen. Runta u fiirso, yaan la khalad fahmin. Ansaartu markay isu imanayeen ay arrimahan ka hadlayeen, intay kheyladhaan iyo ogeysiis ay dirsadaan arrimahan kama hadlayaan, laakiin sidii caadada ahayd goobihii ay isugu imanayeen markay isugu yimaadeen ayaa sheekadii ayaa marka arrintan la dhex gashay oo halkaasay sheekadii la gaadhay. Wakhtigana dabcan ansaarta qofka ugu weynaa ay dhammaantood wada qadariyaan, dhammaantood ay wada eegayeen, wakhtigana xogaa ay isha ku yar godayeen, waxa uu ahaa saxaabigii weynaa ee caanka ahaa ee ahaa Sacad ibnu Cubaada oo dabcan ansaarta ka dhashay. Sacad ibnu Cubaadana dabcan asal ahaan wuxuu ka soo jeeday ansaarta qabiilka Khasraj ayuu ka soo jeeday. Siiradana dabcan waxaynu kusoo marray reer Khasraj iyo reer Aws tiro ahaan waxaa fara badnaa reer Khasrajka ayaa markaa fara badnaa. Sidoo kale Beecatulcaqaba haddaad xasuutaan iyo dadkii markii koowaad rasuulka aqbalay, markii koowaad rasuulka soo dhoweeyey, markii koowaad rasuulka u ballan qaaday inay difaacayaan, soo dhoweynayaan, dabcan isla waxay ahaayeen isla marka reer Khasrajkan Sacad ibnu Cubaada uu ka dhashay ayay ahaayeen. Arrintaasoo markaa ka dhigan dhinac kale marka laga qiimeeyo ansaarta qabiilka reer Khasraj ayaa markaa islaamnimadana ku horreeyey, tiri ahaanna markaa iyaga ayaa markaa fara badnaa. Sidaa darteed balse aynu hadda aynu xogaa aynu isla fahanno saxaabigan Sacad ibnu Cubaada ee markaa ansaartu xaggiisa ay xogaa soo yara jalleecayaan, haddaynu markaa bal aynu xogaa aynu isaga dul istaagno, dabcan sirada dhexdeeda waxaad xasuustaan waxaa jiray laba Sacad ayaa jiray oo kale ahaa Sacad bin Mucaad iyo sidoo kale Sacad ibnu Cubaadana aynu maanta ka warramayno. Laakiin Sacad ibnu Mucaad ayaa labadood dabcan waxaa maqaam sarreeyey Sacad ibnu Mucaad. Waxaadna xasuustaan Sacad ibnu Mucaad inuu marka hadda ka hor u dhintay oo dagaalkii Khandaq wixii ka dambeysay inuu dhintay. Sacad ibnu Mucaad ka horena.
Waxa uu ahaa marka ood xustaan dagaalkii Beder ayuu dabcan aad iyo aad uga soo caan baxay, sababtoo ah rasuulku markuu saxaabada uu aragtida weydiinayay uu ku lahaa maxay idinla tahay, uu Abubakar hadlay, uu haddana yidhi maxay idinla tahay, uu Cumar hadlay, uu haddana yidhi maxay idinla tahay. Saxaab fara badan ay hadleen, markasta uu rasuulku ku celinay u lahaa maxay idinla tahay. Markii dambe Sacad ibn Mucaad intuu istaagay uu yidhi rasuul Allah, waxaan filayaa inaad annaga noo jeedo haddaan ansaar nahay. Markaasuu rasuulku yidhi haa, maxay idinkan idinla tahay? Maalinta dagaalka Bederra Sacad ibn Mucaad waxuu ahaa ninkii markaa hadallada aadka u qirada leh ee markaa taariikhda galay halka ka jeediyey. Heshiiskii Baycatul Caqaba ee hadda ka hor ay rasuulka la soo galeenna qofka markaa dib u cusboonaysiiyey heshiis kale oo dheeraada dusha ka sii saaray dabcan Sacad ibni Mucaad ayuu markaa ahaa. Haddaba labada Sacad ee caanka ah ee marka ansaartu ay lahaayeen, midi Sacad ibni Mucaadka hore ayuu ahaayo dagaalkii Khandaq ayuu markaa gadaashi ayuu markaa u dhintay. Ka labaadi wuxuu ahaa haddaba Sacad ibni Cubaadahan aynu hadda ka warramayno ee ansaartuna xogaa ay yara jaleecayaan ayuu ahaa. Isaguna markaa inkastoo dabcan isaguba saxaabi weyn uu ahaa, haddana saasay tahay muusan xagga darajada iyo maqaamka muusan gaadhinin Sacad bin Mucaad. Haddana saasay tahay isaga laftiisu waa Sacad ibnu Cubaade ee isaga laftiisu sifigiisu aad buu u qurux badan yahay. Liis dheera markaa saxaabada uu ku dhexaystaa waa marka koobaade. Waxuu ka mid ahaa markaa 72kii nin ee ka qayb qaatay Baycatul Caqabadii labaad ee rasuulka heshiiska lala gelayey maalintuu Madiine imanayey ee markaa rasuulka loo ballan qaadayey in hadday ansaar yihiin ay difaacayaan. Dabcan liiskaas ayuu ku jiray. Sidoo kale maalinta ballanka la gelayeyna qabiilkiisa qofkii hogaamiye, qofkii markaa matalayey isaga ayuu ahaa. Dhammaan dagaaladii waaweynaa ee rasuulka u galana wuu kasoo qayb qaatay, xataa waa Beder, dagaalkii Beder xataa wuu kasoo qayb qaatay. Sidoo kale Sacd ibnu Cubaadahani waxuu caan ku ahaan jiray markaa nin hantiila ayuu ahaa oo markaa hanti fara badan ayaa markaa isaga iyo aabihii awogii ay lahaan jireen. Sidoo kale hantidaa badanna waxa u dheerayd nin deeqsiya ayuu ahaa, masaakiintana markaa aad buu u quudin jiray, gaar ahaan ahlu sufaha. Marka dadku ay markaa laba iyo saddex ay quudinayaan, isagu markaa 70 80 nin buu hal mar soo kaxan jiray oo uu waxsiin jiray. Sidoo kale sharafta iyo maqaamka marka uu ansaarta ku dhex lahaa waxaa sidoo kale caddaynaya mar kasta oo rasuulku uu ansaarta wax uga baahdo wuxuu tegi jiray markaa gurigiisa ayuu tegi jiray oo guriga Sacad ibnu Cubaada ayuu tegi jiray. Isla saasoo kale maalin maalmaha ka mid a, maalin uu rasuulku marka uu wax uga baahday ayaa markuu yimaado gurigii Sacad ibnu Cubaada ayaa haddaba rasuulku markuu guriga banaanka soo istaagay ayaa rasuulku wuu salaamay. Waxa uu yidhi markaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayuu markaa yidhi. Sacad markaa isagoo gurigiisa ku jira ayaa markaa salaanta rasuulka ayuu maqlay, hoosta ayuu markaa yuu salaanta uga radiyo wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu ayuu yidhi, laakiin hadalka muusan rasuulka kor ugu qaadin. Haddana rasuulka mar labaad ku laba celiyey assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, haddana si hoose ayuu salaanta uga qaaday. Haddana mar saddexaad buu rasuulka salaanta ku celiyey, markii saddexaadna si yaro hoose ayuu markaa salaanta uga qaaday. Dabcan saddex jeer markii salaanta laga qaadi waayey ayaa rasuulku iska laabtay. Sacad ibnu Cubaada ayaa waxau dareemay inuu rasuulku uu tegey, wuu kasoo daba cararay. Waxuu yidhi rasuul Allah, waan ku maqlayey, salaantana waan kaa qaadayey, balse waxaan jeclaysanayey ducadaa aad markasta aad aniga iyo gurigeyga aad noo ducaynayso eed nagu leedahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu ayaan rasuul Allah aan jeclaysanayey, markasta waxaan doonayay inaad iigu celceliso, saasaan markaa rasuul Allah aan ku dhegeysanayay buu yidhi. Sidaa darteed ninka Sacadii markaa waa nin sifigiisu marka uu sidaa u qurux badan yahay. Sidoo kale mar kasta oo dagaal la gelayo, dhowr iyo tobankii dagaal ee rasuulku u galay, mar kasta oo dagaal la gelayo ansaarta markaa qofka calanka u qaadi jiray waxa uu ahaa markaa isla saxaabigan Sacad ibnu Cubaada ayuu ahaa. Sidoo kale waxaa lasoo wariyaa marka uu rasuulku marka ansaarta uu ducaynayo, ansaarta markaa si guud buu ugu ducayn jiray, haddana waxa uu si gaara u magacaabi jiray Sacad ibnu Cubaada ayuu si gaara u magacaabi jiray. Sidaa darteed haddaba saxaabiga markaa Sacad ibnu Cubaada maadaamuu ninka ninkaas uu yahay saasoo dhan markaa loo garanayo, arrintaasa markaa keentay in markaa xoogaa ansaartu ay markaa ay isha ku yara tuumaan, ay xaggiisa markaa yara jaleecaan oo isdhahaan haddii maanta ansaar aan nahay, haddii aan qof khaliif ka dhiganayno waxaanu dooran lahayn Sacad ibnu Cubaada. Sidaa darteed haddaba tuunkaa yaray markuu ansaarta sidaa u dhex galay ayaa haddaba qof markaa saxaabada kamida ayaa markaa masaajidka ayuu yimid. Waxa uuna u yimid markaa Abubakar iyo Cumar oo masaajidka jooga ayuu u yimid. Waxa uuna yidhi qayb markaa ansaarta kamida ayaa halkaas fadhiisteen, iyagoo halkaa fadhiya oo sheekaysanaya ayaa markaa waxay soo hadal qaadeen arrimo saasoo intee markaa yaa la dooran iyo yaa markaa khaliif noqonaya, arrimo noocaasa ayay ka hadlayaane bal arrintaa ka warhaya ayuu yidhi. Markaas Cumar ibn Khadaab waxa uu ku yidhi oo markaa intuu la hadlay Abubakar Sidiiq ayaa waxa uu yidhi inamara aynu walaalayahin ansaar aynu booqanee. Waxaana issoo raacay markaa Abubakar iyo Cumar baa issoo raacay, waxayna u yimaadeen ansaartii markaa meesha fadhiday bay u yimaadeen. Sidoo kale haddaba Abubakar iyo Cumar markay ay masaajidka kasoo baxeen ay halkaa imanayeen, sidoo kale dabcan labada oo keliya ma ahayn, sidoo kale waxaa soo raacay qayb kale oo markaa muhaajiriinta kamida ayaa soo raacay. U fiirsa haddaba markaas ay markaa ay Abubakar Sidiiq Cumar bin Khadaab iyo markaa ragga kale ee muhaajiriinta ahi intay masaajidka ay ka soo baxeen ay markaa halkaa ay Ansaartu fadhido ay imanayeen. Dabcan lacala hadduu qof hadda u dhaho, gaar ahaan kooxdaas hadday dhahaan waa iska fahmi kartaane, shiicadu hadday dhahaan wakhtigan muxuu u soo raaci waayey Cali bin Abidaalib, uu u soo raaci waayey oo markaa uu halkaa u iman waayey, haddii ay sidaa dhahaan dabcan waa inaad markaa aad fahantaan, sababtoo ah wakhtiga lagu jiraa waa Isniintii, waa isla maalintii uu rasuulku u dhintay. Geeridii rasuulkuna muslimiinta oo dhan iyada oo wada taabatay, oo dabcan aynu sirada ku soo arkaynay maalintii uu rasuulku u dhintay sida saxaabada oo dhan ay u wada dareemeen iyo sida u wada taabatay, inagoo oo dareemi karayna, haddana saasay tahay geeridu waxay si gooniya oo markaa hoose ay u sii taabanaysaa rasuulka sal slam iyo qoyskiisa ayay si gooniya ay u sii taabanaysaa. Sidaa darteed bal waxaad isweydiisaa adoo caqli saliima ku fikiraya, waa kii markaa qofka ugu habboon ay hadda tahay inuu markaa uu qabanqaabiyo geerida rasuulka ku dhacday iyo qaabkii loo meeri lahaa iyo janaasadiisa sidii loo diyaarin lahaa? Qofka ugu habboon ee markaa arrintaa diyaarin lahaa, qoyska rasuulka markaa u tacsiideyn lahaa, rasuulka markasta ka agdhowaan lahaa, dabcan waa kii qofka ugu habboonay waan wada dareemi karnaa, waa Cali bin Abidaalib. Halkaana dabcan waxaan ka dareemi karnaa inaysan marnaba horta macquul ahayn in Cali bin Abidaalib kulamadaasoo kale inuu hadda uu ka soo qayb galo, maadaama uu dabcan arrimo kale oo arrimahaas ka waaweynba uu hadda uu ku mashquulsan yahay. Waa marka labaade, xataa bal tusaalahaan oo kale caqli saliima haddaynu ku darro, bal fiirso wakhtigan rasuulku u dhimanayaa, bal isweydii haddaad isku aqabato ood isbarbar dhigto Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab iyo sidoo kale iyo xataa Cusmaanba ku dar iyo sidoo kale Cali, haddaad isbarbar dhigto dabcan xataa laba qof oo isku dhow ma aha, sababtoo ah wakhtigan uu rasuulku u dhimanayo Cali bin Abidaalib hadda unbuu sodoomiyadii uu madaxa la galay, waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo sodoomiyadii hadda madaxa la galay, halka markaa Abubakar Sidiiq uu dabcan uu ku laba jibaarmayo da'da Cali bin Abidaalib. Wakhtigana Abubakar Sidiiq madaxa lixdameeyadii iyo 60 jirkii ayuu madaxa la sii gelayaa. Waxaan runtii ku muuqanaya in gebi ahaanba aysan isu dhoweyn isuna dhegmaynin Cali bin Abidaalib iyo Abubakar Sidiiq. Waa marka labaade, haddii aan nahay muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca, waxaan aaminsannahay wakhtiga Cali bin Abidaalib uu khaliifka noqday inay ahayd wakhtigii ugu fiicnayd, isaga ku habboonayd. Wakhti Cali bin Abidaalib kontomiyadii uu madaxa la galayo, hadda uu weynaaday, cumri iyo da iyo khibrad iyo caqli badnaan iyo wax kastaaba wakhti ay isugu darsameen oo uu u qalmayay khaliifada ayuu dabcan uu Khaliif u noqday. Annaguna haddaan nahay muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca ma aragno, taariikhdayadana gebi ahaanba kuma xusna wax cadowtinimo ah oo u dhexaysay Abubakar Sidiiq iyo sidoo kale Cali bin Abidaalib. Sidaa darteed haddaan Ahlu Sunna nahay gebi ahaanba dabcan ma aaminsanin in wakhtiga Cali bin Abidaalib in la khiyaameeyey, in la shirqoolay, in khilaafadii uu xaqa u lahaa in laga xayuubiyey. Dabcan waxaasoo dhan ma aaminsanin, taariikhdayadana kuma xusna, caqliga saliimka ana dabcan marnaba ma gelayo. Haddaba qisadana aan dib ugu noqdee, marka Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq haddaba ay goobtii ay Ansaartu ay fadhiyeen markay yimaadeen ayaa haddaba waxaan marka waxaa soo warinaya oo inooga sheekeynaya marka Cumar bin Khadaabe waxa uu yidhi: goobtii markii aanu nimid ayaa waxaanu aragnay nin duuduuban oo markaa go' lagu duuduubay. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi: waa kuma qofkan duuduubani? Waxay markaa Ansaartii nagu dhaheen: waa Sacad ibnu Cubaada, xogaa qandho ayaa hayso, wuu yara xanuunsanayaa. Intaas kadib haddaba markii la wada fadhiistay ayaa markaa waxaa istaagay nin kamida markaa Ansaarta kamida ayaa istaagay goobtii ay marka ay hadda wada fadhiyaan, qayb muhaajiriinta kamida iyo qayb markaa Ansaarta kamida. Isagoo goobtii la wada fadhiyo ayaa ninka Ansaariga ahi Ilaahay buu ammaanay. Kadib waxa uu yidhi: annagu waxaanu nahay Ansaartii Ilaahay, waxaanu nahay kuwii islaamka soo difaacay, idinkuna muhaajiriinay annaga ayaad naga mid tihiin, waxaadna noogu timaadeen mid mid ayaad noogu timaadeen, sidaana waad noogu soo biirteen, annagana waad naga mid noqoteen. Sidaa darteed runta u fiirso erebixinada hadda ay markaa ay adeegsanayaan labada qoloba, labadaba waan markaa waan soo bardhigi doonaaye. U fiirso hadda Ansaartu markaa waxa ay leeyihiin, markaa hadda ninka Ansaariga yahay si edab leh ayuu u hadlayaa, waxa uuna leeyahay: muhaajiriinay, macnaha xagga tira ahaan haddii la eego annaga, macnaha tira ahaan annaga idinka badan. Oo dabcan wakhtiga marka la qiimeeyo Ansaartii hore ee wakhtiga uu rasuulku uu soo hijrooday islaamnimada qaatay ee waaweyneyd dabcan waa ku dhowaad ilaa rag ilaa 2000 gaadhaysa, halka muhaajiriintu ilaa 200 meelaha ilaa 300 ay gaadhayaan. Macnaha Fatxu Maka wixii ka horreeyey intaan baa muhaajiriin, Fatxu Maka wixii ka dambeeyey dadka islaamay dabcan muhaajiriin mayn ahayn, laakiin Fatxu Maka intii ka horreysay dadkii islaamay ee soo jirooday kuwaasaa muhaajiriina. Saa darteed wakhtiga markaad xagga tira ahaan hadday noqoto muhaajiriintu 200 ilaa 300 nin ba ahayeen, halka Ansaarta wakhtiga hore islaamnimada qaadatay ilaa 2000 ilaa 3000 oo nin ay wakhtiga marka u dhigmayeen. Ninkan Ansaariga marka waxa uu leeyahay: muhaajiriinay, hadday tira ahaan noqoto annagaa idinka tira badan, sidoo kale waxaan nahay Ansaartii Ilaahay, rasuulka Ilaahay annagaa u soo hiiranay, annagaa u soo gargaarnay islaamka, annagaa markaa cisadaa uu maanta uu ku jiro annagaa soo gaarsiinay. Sidaas Micnaha hadalkooda laga dhex fahmayaaye, hadda khilaafada annagaa u qalanaa. Sidaas ayuu dabcan markaa saxaabiga hadlaya uu hadalkiisa uu ka dhigan yahay, laakiin qaab edebaysan oo markaa qurux badan ayuu hadalkiisa hadda uu usoo bandhigayaa. Sidaas ay haddaba ay ansaartii dhaheen, dabcan waana aragtidooda xaggooda marka laga qiimeeyana dabcan waa aragti saxan ileene. Ayaa haddaba Cumar oo dhacdan inoo soo warinaya waxa uu yidhi, saxaabigaasi markuu sidaa u hadlayey ayaa maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday hadalka marka uu dhammeeyo maxaad odhan doontaa adiguna, maxaad jeedin doontaaba maskaxdeeda kusoo dhacday. Markii haddaba uu saxaabigaasi uu hadalkiisii uu dhameeyey ee uu aamusay, markaas ay niyaddu ii degtay, sababtoo ah qodobadii aan odhan lahaayoo dhan ayaa markaa isugu kay wada toosay. Inkastoo haddana qodobadaa isugu kay toosay aan xogaa aan ka dareensanaa in markaa inay qodobadaas aan odhan doonaa inay yara adag yihiin, inaan xogaa aniguba waan dareensanaa. Waxaana dareensanaa buu yidhi in hadallada haddii aan dhaho in xogaa Abubakarkan ila socdaana inuu xogaa uu dhibsan doono waan dareensanaa. Ayaa haddaba waxaan doonay buu yidhi inaan markaa aan hadlo. Sidaadaan u kacay ayaa waxaa durba i qabtay oo i fadhiisiyey buu yidhi Abubakar. Waxa uuna igu yidhi, Cumarow calaalislik, Cumarow fadhiiso buu igu yidhi. Cumar markaa wuxuu yidhi waan fadhiistay, waxaana ka baqay buu yidhi haddii aan hadlo inaan markaa aan ka cadhaysiiyo Abubakar. Runtii u fiirso, qofka keliya ee Cumar bin Khadaab uu marka uu ka haybadaysan jiray, uu ka baqi jiray, Abubakar buu ahaa. Kadib waxaa kacay buu Cumar yidhi markaa Abubakar ayaa kacay, Ilaahay buu ammaanay. Khudbadiisii markuu jeediyey ee hadalkiisii dhammaystana, Ilaah baan ku dhaartay qaabkuu u hadlay waxa uu ahaa qaab ka aftahansan kana jilicsan haddii aan lacalla aan hadli lahaa, qaab markaa qaabkan u hadli lahaa qaab ka jilicsan kana aftahansan ayuu markaa uu u hadlay Abubakar. Mana jiro buu yidhi qodob aan maskaxda ku hayay oon doonayay inaan dhaho, ilaa hadduu jiro isla qodobkii aan maskaxda ku hayay waxaa yidhi oo ka dhawaajiyey Abubakar, weliba u sheegay qaab ka wanaagsan sidii aan u sheegi lahaa. Waa marka labaad runta u fiirso, wakhtiga uu dabcan dhacdan Cumar inoo soo warinaya waa beri dambe oo isaga uu khaliif yahay oo marka ummadda muslimiinta oo dhan u taliyo. Waa wakhti Abubakar Sidiiq u dhintay, haddana saasay tahay. Dabcan halkaa waxaa kaaga muuqanaysaa tawaaduca iyo markaa edabta ka muuqata Cumar bin Khadaab, sababtoo ah hadalladan wakhtigu inoo soo warinaya wakhti isaga laftiisa uu khaliif yahay weeye. Dabcan cid kale oo markaa ka daba hadli kartaa ma jirto, sida uu doonayo ayuu wax inoogu dhigi lahaa. Laakiin haddana qaabka adabaysan ee tawaaduca ku jiro ee dabcan wax kasta siday ahayd uu sheegayo ayuu inoogu soo warinayaa. Weliba u fiirso, Cumar bin Khadaab wakhtiga uu qisadan ka sheekeynayaa ee dabcan taarikh yara kooban bay lahaydoo waxa weeye wakhtiga uu isagu khaliifka ahaa ayaa xoogaa magaalada Madiina waxaa markaa dhex maray war sheegaya ee muxuu ahaa Abubakar Sidiiq iyo qaabkii loo doortay iyo qaabka khaliifka ku noqday sirokadiisa uun inay iska ahayd, lacala haddii si saxa wax loo dooran lahaana inaan Abubakar la doorteen oo cod kale la dooran lahaa. Sheeko noocaas iyo magaalada dhex martay wakhtiga ayaa haddaba Cumar bin Khadaab dadka hadalkaa yidhi iyo dadka sidaa u hadlaya ayaa Cumar bin Khadaab uu ka xanaaqay, wuxuuna isugu yeedhay markaa dhammaan saxaabada oo dhan ayuu isugu wada yeedhay. Waxa uuna markaa uu saxaabada hortoodii uu ka sheegay isla qisadii hadda aan idiin sheegayey. Haddaba hadaladii Cumar aan kusoo noqday, Cumar markaa waxa uu yidhi sidoo kale maalintaa Abubakar waxa uu sheegay xadiis walba, xadiiskaasoo markaa ansaarta ammaanayay, dhammaan axaadiistii oo dhanna wuu wada sheegay. Axaadiistii uu markaa Abubakar maalinta uu halkaa ka sheegayna waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi, ansaarey waan ogahay waana yaqiinsanahay in rasuulku uu yidhi haddii dhammaan bani aadamka oo dhani uu waddo maro ansaartuna ay waddo kala marto, inuu rasuulku uu doortay inuu mari lahaa waddada ansaartu ay martay. Runtii una fiirso xikmadda Abubakar. Halkaana waxaa inooga muuqanaysaa dabcan dadka markaad la hadlayso iyo qof markaad rabto inaad la hadasho inaan lagu bilaabin hadallo qofka liidaya, balse inaad qofka ammaanto, maqaamkiisa aad qirto, darajadiisa aad sheegto ayaa dabcan muhiima. Qof haddii aad rabto inaad hanato fikraddiisa markaa fikrad ka duwan aad u sheegto, qofka inaad qanciso markaad doonayso, dabcan qofka marka hore waa inaad xushmaysaa ood qadarisaa ood maqaamkiisa marka hore aad qirtaa. Markuu haddaba Abubakar hadalka dheer uu soo jeediyey ayaa markaa wuxuu abbaaray meesha tooska ah ee u baahan in la abbaaro. Waxa uuna la hadlay oo toos uu la hadlay Sacd ibnu Cubaada, waxa uuna yidhi, Sacd ibnu Cubaadow, waad og tahay rasuulkuna waad hor fadhiday maalintii uu rasuulku uu lahaa Qurayshta ayaa arrimaha muslimiinta mas-uul ka noqon doonaa, kooda wanaagsanina wuxuu hogaamin doonaa kuwooda wanaagsan, kooda xumina wuxuu hogaamin doonaa kuwooda xun. Sidaa darteed hadda Abubakar waxa uu soo deliishaday oo uu soo qaatay xadiis buu soo deliishaday. Haddana waa mar labaadee waxa uu farta ku fiiqay qofkii ansaarta oo dhani ay wada markaa ay wada jimanayeen, ay isha ku hayeen, ay doonayeen inay doortaan, ayuu sidoo kale u magacaabay uuna ku yidhi, Sacadow, rasuulka waad hor fadhiday, waana ogaa, aniguna meesha waan fadhiyey maalintii uu rasuulku uu lahaa in ummadeennan qof Qurayshi ahi inuu hogaamin doono. Waa marka saddexaade runta u fiirso xikmadda markaa Abubakar hadda saddex tallaabo ayuu hal mar isku daray: ansaartii oo ammaanay, xadiis uu soo deliishaday, qofkii ansaartu ay doonayeen inay doortaan isla qofkii oo uu toos ula hadlay una sheegay Xadiiska in labadooduba iyagoo rasuulka hor fadhiya ay maqlayeen. Intaasoo tallaabo dabcan waxay ku muujinaysaa in marnaba aysan macquul ahayn in Sacad ibnu Cubaada in xadiiska rasuulka uu ka soo horjeedsado inaysan marnaba Sacad u cuntamaynin. Haddaba saddexdaa tallaabo markuu isugu daray, haddana tallaabo afraad buu ku daray Abubakar. Waxa uuna raaciyey arrin kale oo caqliyeysan oo qaab caqliyeysan marka wuxuu ugu sheegayo. Waxa uuna yidhi sidoo kale waxaad ogtihiin Ansaarey buu yidhi, waxaad ogtihiin in Carabta kale inaysan raacaynin oysan madax ka dhiganaynin oysan xukunka u daba fadhiisanaynin qof aan Qurashi ahayn. Micnaha dabcan arrintii iyo falsafadii jaahiliga ahayd iyo qaabkii Carabtii jaahiliga ahayd ay wax u arki jirtay wakhtigaana, arrintaasoo arrin taagan oo u baahan in lagu xisaabtamo, isla arrintiina markaa meesha wuu keenay. Waxa uuna leeyahay Ansaari, lacala haddii maanta aanu xukunka idiin dhiibno, waad ogtihiin idinkuna waad ka waraysaan in dhammaan Carabta kale oo dhani inay idin wada qaadacayaan oo idin wada diidayaan, waad ogtihiin. Sidaa darteed buu ku soo gabagabeeyey Abubakar, qofka aynu markaa mas'uulka ka dhiganaynaa, aynu dooranaynaa ee ina hoggaaminaya waa inuu qof Qurashiya noqdaa. Abubakar haddaba markuu hadalka sidaa u dhameeyey ayaa Ansaartii oo dhan ayaa hadalkiisii way u bogeen. Isla markaas ayuu Sacad ibnu Cubaada uu hadlay, waxa uuna yidhi antum alumaraa wa naxnu alwasaraa, idinka ayaa hogaamiyaasheena noqonaya, annaguna waanu idin caawinaynaa. Sidaas ayuu Sacadna markaa uu ku aqbalay. Hadduu Sacad aqbalina dabcan in cid kale oo diidi kartaa inaysan jirin ayaa kuu muuqanaysa. Waa mar labaade halkaa waxaa kaaga muuqanaysa dabcan Sacad ibnu Cubaade iyo iimaankiisa ayaa halkaa kaaga muuqanaysa, sababtoo ah dhammaan cadeymihii oo dhan ayaa la soo hordhigay, kibir iyo isla weyne ku jirta dartiina cadeymahaasoo dhan muusan u diidin. Haddaba Sacad markuu sidaa yidhi ayaa haddaba maadaamuu dabcan Abubakar uu taagnaa ayaa durba waxa uu markaa uu gacanta soo qabtay laba nin buu gacanta soo qabtay oo kale ahaa Cumar binu Khadaab iyo sidoo kale Abuu Cubayda Camir binu Jaraax. Waxa uuna yidhi waxaan soo jeedin lahaa labada nin in midkood la doorto. Runtii u fiirso, labada nin ee hadda Abubakar uu soo bandhigay waa laba nin oo labaduba markaa ka mid a cashara mubashara markaa ka mid a, sidoo kale labadooduba waa Qurashiyiin. Abubakar markaa waxuu yidhi waxaan soo jeedinayaa haddaba in labada nin midkood aynu dooranno. Waa mar kale runtii u fiirso xikmadda Abubakar. Hadda Ansaartii markuu qanciyey, haddii imika uusan cidna magacaabi lahayn uu odhan lahaa haddaba cid doorta, dabcan dadka way ku adkaan lahayd in markaa in cid la doorto way ku adkaan lahayd, laakiin dadkii wuu u fudeydiyey. Waxa uu ku yidhi labadan ee midka aad doonaysaan ee markaa aad isleediin wuu ku soo baxayaa, labadaa midkood doorta buu yidhi. Macnaha dadkiibuu u dhib yareeyey doorashadii iyo markaa ciddii ay dooran lahaayeen ayuu u dhib yareeyey. Haddiise laakiin cidnaba uusan magacaabi lahayn, dabcan in markaa in qof la doortaa dadka way ku adkaan lahayd. Halkaan runtii waxaa inooga baxayaa in Abubakar hogaamiye dhaba inuu ahaa ayaa dabcan halkaa inooga baxaysa. Haddaba qisada maadaama uu markaa uu soo warinay hadda inagana inoo soo warinayo Cumar bin Khadaab, waxau yidhi markaa hadalkii Abubakar oo dhan qaybta keliya ee nacay een karay waxay ahayd intan dambe, macnaha inuu anaga gacanta i qabto oo dhaho markaa kan ama kan doorta, intaasoo keliya unbaan hadalkiisii aan karahay. Haddaba Abubakar markuu qorshaha soo dhigay ayaa nin kaloo Ansaariya ayaa istaagay, waxa uuna yidhi Abubakarow qorshe kale ayaan anigu hayaa, ka waran haddiinu laba amiir samaysano, idinkuna amiir idin gaara aan samaystaan, annaguna amiirnoo gaara aan samaysano. Saxaabigaasi haddaba hadalkaa markuu yidhi ayaa haddana qof kale ayaa hadlay, haddana qof kale ayaa hadlay. Dabcan waad dareemi kartaa meel dad fara badan ay fadhiyaan, marka qof kastaaba uu dhinac ka hadlo in xoogaa laysku buuqbuuqayo oo marka aan laismaqlaynin. Cumar marka wuxuu yidhi markii haddaba sidaa loo wada buuqbuuqay ayaan anigu istaagay, markaas ana hadlay, korna marka waan u hadlay. Dabcan dadka meesha fadhiyana qofka uga codka weyne marka waa Cumare. Waxaana ku qaliy buu yidhi oon idhi Abubakarow gacanta soo taag. Gacanta wuu soo taagay. Isla markii ayaa markaa yaan gacanta u geliyey oo beecadii baan sidaa ula galay. Waxaan idhi anigu haddaan Cumar ahay waxaan beecada la galay oon khaliifnimada u dooranayaa Abubakar Sidiiq. Intaas kadibna muhaajiriintii ayaa markaa ku waafaqday oo markaa iyaguna beecadii waxay la galeen Abubakar. Kadibna Ansaartii baa ku waafaqday, beecadiina markaa waxay la galeen Abubakar. Sidaana markaa waxaa lagu doortay Abubakar Sidiiq. Sidaana ugu dambeyntii Abubakar Sidiiq waa loo doortay. Haddaba intaynaan bal maalinta ku xigtay waxyaabihii kala dhaca intaynan u gelin, aynu bal xogaa dul istaagno isla xadiiskaa markaa Abubakar Sidiiq uu soo daliishaday, xadiiskaasoo markaa sheegaya in khilaafada ay marka ay Quraysh ay leeyihiin. Haddaba amarkanuu rasuulku uu bixinayo ee uu ku sheegayo in khilaafada ay Quraysh ay leeyihiin, dabcan waa axaadiis fara badan oo mutawaatira, macnaha axaadiis aad u badan ayaa ku soo aroora.
Axaadiistaasoo Bukhaariga, Muslimka, Abu Daawudka, Tirmidiga, macnaha kitaab kastoo xadiisa ku jira. Ibnu Xajarna waxau yidhahdaa waxaa jira in ka badan 40 xadiis oo isla arrintan iyo qodobkan tilmaamaya. Arrintaasoo haddaba mararka qaar dabcan keenta in muslimiinta kale ay su'aal iska weydiiyaan, ay dhahaan: "Okay, sabab maxaa khilaafada loo yidhi Quraysh oo keliya unbaa leh?" Dabcan muslimiinta qaar baa sidaa dhahaa, laakiin jawaabtu way iska fududahay. Jawaabtuna waxa weeye sababtoo ah rasuulkaa yidhi, saasay ku dhan tahay. Macnaha xikmad kale oo raaraadisaaba ma jirto, maadaama oo dabcan axaadiistana aadan dafiri karaynin, axaadiis mutawaatira oo aad u tiro badan maadaama ay ku soo aroortay oodan dafiri karaynin. Haddii sababta aad isweydiiso, sababta waxaad ku dhammaysaa sababtoo ah rasuulkaa yidhi. Innaguna dabcan haddaanahay muslimiinta hadda jooga ayna Qurayshta ahayn, haddii aynu u baahno inaan sababta raadino, dabcan sababta ma garan karno, sababtoo ah rasuulka unbaa yidhi. Inkastoo culammada qaar ay isku dayaan inay markaa sababta iyo xikmadda ay raaraadiyaan, laakiin maadaama axaadiista ku soo aroortay ay sidaasoo dhan ay mutawaatir u yihiin, waxaa habboonoo fiican inaad ku dayso uun keliya rasuulkaa yidhi. Qodobkan laftiisa xataa waxa uu ka mid yahay qodobada markaa dhif iyo naadirka ah ee markaa sunnida iyo shiicaduba markaa ay markaa ka waafaqsan yihiin, ay markaa ka siman yihiin. Inkastoo shiicadu ay dhahdo Quraysh oo dhan ma ahe, waa Qurayshta ahlubeydka oo keliya, maadaama ay markaa iyagu ay kusii koobaan. Annaguse haddaan ahlu sunno aan nahay, waxaan aaminsanahay markaa in Quraysh oo dhan ay markaa wada tahay. Taariikhda islaamkana markaad eegto, dabcan sidaasi kusoo socotay oo khulafadii afartii khulafada ahaa Quraysh ayay ahaayeen. Dowladdii kale ka dambeysay Umayadiintu Quraysh ayay ahaayeen. Dowladdii kale ka dambeysay Cabaasiyadu Quraysh ayay ahaayeen. Balse tii u dambeysay Cusmaaniyada midaasoo keliya unbaana ahayn Quraysh. Haddana dabcan su'aal kale ayaa halka ka dhalata oo waxaa la isweydiiyaa: ka waran lacala qofka khaliifka ahi haddii uusan Qurayshi ahayn? Arrintaasi ma waxay ka dhigan tahay qofka khilaaf muxuu ah khilaafadiisa ama inuu muslimiinta uu khaliif u noqdo oo muslimiinta markaa uu hogaamiya way buraysaa miyay noqonaysaa? Dabcan jawaabtuna markaa waxaa weeye may, khilaafadiisu ma burayso oo khilaafadiisu way shaqaynaysaa, balse waa laga fiican yahay oo dadka haddii ikhtiyaar la siiyo inay doortaan qof Qurashiya iyo qof aan Qurashi ahayn, dadka waxaa u fiican inay doortaan qof Qurashiya. Halkaana durba dabcan isla maalinta Isniinta markii geerida rasuulka markaa dhowr saac ay kasoo wareegtay, isla markaas ayaa markaa la doortay oo qalinka lagu duugay inuu khaliif yahay Abubakar. Arrintaasoo inoo muujinaysa arrintan iyo markaa degdegeeda iyo markaa baahida loogu qabay iyo in markaa ummaddu muddo yaroo kooban aysan bilaa madax ahaan karaynin. Maalintii ku xigtay, maalintii 13aad, maalinta 12aad oo rasuulku dhintay, maalintii 13aad ku xigtay oo ahayd maalintii Talaadadana, dadka ayaa markaa loo sheegay inay masaajidka wada yimaadaan dhammaantoodna, markaa baycada markaa ay la wada galaan, ay la mubaayacoodaan Abubakar. Maalinta Talaadadana markii baycada lala gelayay Abubakar, intaana Abubakar baycada lala gelin, waxaa markaa masaajidka ka kacay oo istaagay Cumar bin Khadaab. Waxa uuna yidhi: "Dadow, i dhegeysta, hadalladii aan shalay lahaa ma ahayn hadallo kitaabka Ilaahay ku jira iyo wax sunnada Ilaahay marka sunnada rasuulka ku jira ma ahayn, ee waxay ahaayeen hadallo aan aniguna iska idhi oon anigu aan u malaynayey." Macnaha hadallada wada xasuustaan. Dabcan Isniintii markuu rasuulku u dhintay waxaynu soo sheegnay Cumar bin Khadaab intuu qaadan waayey rasuulkaa dhintay, intuu qaadan waayey oo markaa uu dawaqay inuu yidhi: "Rasuulku ma dhimanin, car waa ka dhaha, rasuulku wuu dhintay, rasuulku 40 cisho inaga maqnaanaya, wuu soo noqon doonaa." Hadalladii noocaas ahaa ayay markaa ayuu doonaya inuu hadda dadka u sheego. Wuxuu leeyahay markaa: "Hadalladii aan shalay idhi ee noocaas ahaa ma aha," buu leeyahay, "hadallo sugan ee balse hadalla aniga uun aan u malaynayay weeye, sababtoo ah waxaan u haystay," buu yidhi, "in rasuulka Ilaahay inuusan inaga hor dhiman doonin oo inagu inaynu ka wada hor dhiman doono, intaa kadib inuu rasuulku dhiman doono, sidaasaan u haystay. Ee waxaad ogaataan hadalladii aan shalay idhi inay yihiin markaa waxba kama jiraan. Waxaadna ogaataan in rasuulka Ilaahay uu dhintay, laakiin wuxuu inooga tegey Qur'aanka iyo sunnadiisa. Qofka labadaa qabsadaana ma lumi doono. Ilaahayna arrimihiinii wuxuu ku soo ururiyey oo hadda mas-uul Ilaahay uu idinka dhigay saaxiiba rasuulillaahi thaaniya thnayni id humaa fi lghaari. Kii uu Ilaahay uu sidaa yidhi ayuu hadda Ilaahay arrimihiinii ku soo ururiyey ee kaca oo markaa beecada la gala oo gacanta geliya oo la mubaayacooda. Markii ay dhammaan dadkii beecadii la wada galeen, markii beecadii sidaa loola galay ayaa haddaba Abubakar Sidiiq wuu istaagay, mimbarka ayuu istaagay. Waxa uuna halkaa ka jeediyey khudbad yar oo kooban, taasoo taariikhda gashay. Khudbaddiisii cajiibka ahaydna waxaa ka mid ahaa: "Dadow, madax ayaad iga dhigateen, inkasta oonan ahayn midka idinku fiican. Haddii aan wax fiican sameeyana igu taageera, haddii aan wax xun sameeyana iga qabta oo isaxa."
Runsheegnimaduna waa waxyaabaha laysku aamino midda ugu wanaagsan, beentuna waa khayaamo. Midkiina daciifka ahina waa midka aniga agteeda ugu xooga badan ilaa uun xaqiisa usoo dhicinayo. Macnaha midkiina ugu daciifsan ayaa aniga iigu soo dhow, midkiina ugu xooga badanina waa midka aniga agteeda ugu daciifsan. Macnaha wuxuu ka wadaa, ogaada markasta aniga midka iigu dhow een u gargaaraya een wax u qabanaya waa kuwa ducafada ah ee masaakiinta ah ee adeeca inta aan aniguba Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecayo. Haddiise aan khilaafo Ilaahay iyo rasuulkiisa, xaq idinkuma lihi inaad anigana i adeecdaan. Khudbadiisina markaa Abubakar halkaasuu ku dhameeyey, waxa uuna yidhi: Ilaahay ka ha idinka raali noqdee, istaaga oo markaa salaada tukada. Salaada duhurna markaa waa loo kacay. Intaas kadib haddaba ayaa rasuulkii la diyaariyey in loo meedhay, la diyaariyey, la isweydiiyey halkee lagu aasaa, iyo markaa markii dambe qabrigiisa loo qoday. Ee qaybihii marka aynu sirida ka soo warranay ee qaybihii dambe inta qaybahaas oo dhan markaa waxay dhaceen doorashadan iyo waxaan o dhan kadib ay markaa dhammaan waxyaabaha dambe oo dhani ay wada dhaceen. Halkaana ugu dambeyntii markaa waxaa inoogu dhammaaday qaabkii markaa loo doortay iyo doorashadii Abubakar ayaa halkaa inoogu dhammaatay. Intaanu ku kulmi doona xalqad dambe, dhammaantiina aad baan idin salaamaya.